Ciidanka dib u xoreynta galbeedka Hirshabeelle ee Macawiisleyda ayaa howlgal ay sameeyeen saddex ka mid ah Al-Shabaab ay ku dileen deegaanka Jiro ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu ahaa in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ku yaala galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la sheegay inay mararka qaar dadka ku dhibaateeyaan. Taliyaha ciidamada Macawiisleyda ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ragga ay dileen ay ahaayeen kuwo lacaga ka qaadanaya dadka shacabka ah, islamarkaasina howlgalkooda ay sii wadi doonaan.
Waxaan ku guulaysanay inaan ka shaqayno Shabaab ama nimanka la yidhaahda khawaariijka ciribtirkooda. Horta kow waxaan ka bilownay rufyaanadii. Kuwa hadda ugu dambeeya meeshaan ku dhammaaday waxay ahaayeen amiiradooda, kiisa koobaadka weliba ugu weynaya. Marka waxaa naga go'on annaga ka ciidan ahaan inaan dagaalanno, aan dhimanno, Soomaalinimaan u dhimanayna iyo nimanka diinta beenta ka sheegaya, sababtoo ah diinta Islaamka waa la yaqaana. Dadkan muddo 1000 sano ka hore islaam ahaayeen, ilaa 1500 sano aan idhaahdee, waayo wax dhibaato ah waddankan kama dhicin, diinka lama arkin. Nimankaanaa keenay. Nimankaani waa niman Ilaahay fidno hoos Ilaahay noo soo dirin. Annagana waxaa naga go'on qaatilu xataa laa takuuna fitna, Ilahay yidhi, inaan fidno suulin annaga ay naga go'on tahay. Ma isku raacsana intaas? Inaan cadowga ka dulqaadno ummaddeena masaakiinta oo maalin kasta laga qaadayo ay tara $100 galbeed, ay tara $100 laga qaadaa. Marka waxaan idinka rabaa kulligan, waa hawsha taalla, waa hawl macnaha wadar ah. Nin kastoo qaangaar ah oo Soomaali ah ama xoogga dalka Soomaaliyeed ha iska xaadiriya ama ha iska xaadiriya Macawisley.
Dhowaan ayaa deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa lagu soo bandhigay ciidamo macawiisley ah, kuwaasi oo howlgalkoodii ugu horeeyey ku dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.